Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalahayga macan Soomaaliyeed, aad iyo aad baa ini salaamay. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kala maqnay marka alxamdulilah. Soo dhawaada, soo dhawaada, programkana hala kala kiciyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa kulligiin, kal iyo laab ayaa idin salaamayaa walaalahayga intay igu xiran, intay isoo raadisay, intay tiri "Qadro, maxaa dhacay? Waa lagu weysan yahay, intay ka baxda walaashii macaan." Aniga adinka Talaada iskuulka ay dambeysay, waa la socotaan. Marka horta halkaan kulligiin idinka salaamaya saa u dhan tihiin, waana idinka qaaday salaantaas. Hadday reer Amerika tihiin, reer Canada tihiin, Yurub tihiin, Sweden iyo Denmark dadka iga soo wacay. Marka aad iyo aad aa idinku mahad celinaya kulligiin saa u dhan tihiin, maasha Allah, waana idin soo dhaweynayaa. Marka waxaan rabaa programkan inaad kala qaadaan. Saad ogtihiin baa maaragteen volumekiisi waa degtay, markaan lasoo gelinin xoogaa waa daataan. Marka ma aqaano inay reer YouTube iyo reer Facebook waxadaan iyo waxaan kala garan waayey, ma aqaano kulleyba. Arrimahan usoo galay waa saddex qodob. Ma aanan soo galeen, laakiin dadkayga intii og meeshaan ku maqnaa iyo waxaan samaynayay ayaa daraaddood iyo maaragtay welwelkoodaan usoo galay inaan wejigayga tuso, aan idhaho maasha Allah, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, waxba ma qabo. Marka intii iga fikiraysay oo dhan ayaan usoo galay daraaddeed. Walaalo badan waa iga fikireen, walaalo badan waa iisoo duceeyeen, walaalo badan waa ii soomeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha inka ajiibo. Alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin. Waa ii jeedaan Qadro maantay yoomul isniin, yoomul khayr ay tahay, oo maalinta ugu horeysa wiiga ay tahay, inaan inii soo galay adinka madaxiina oo aan qaabili waayey taleefanadiina tirada badan, inaan iraaho waa fiicanahay, balaayo ma qabo, shar ma qabo. Marka wax kalena waxaan usoo galana wax kale ma ahan, inkee anoo adinka ina qancinaya intii ila soo xariirtay, intii ila socotay, meelaha aan jiray, meelahan ku maqnaa iyo waxaan samaynayay, ayaan haddana waxaan usoo galay waxyaalaha ka socda magaalada Muqdisho oon loo adkeysan karin. Honestly, wax loo adkeysan kara ma ahan. Waxaa loo baahan yahay maaragtay maxkamadda maaragtay cadaaladda inay dhexdhexaad wax la yidhaaho ay samayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka codsanaynaa inuu arrimahaas ka dhiidhiyo. Haddii aan si fiican u hadli waayey, waa iska fahmi kartaan sababahan, sooma? Marka waxa waaye tartiib ayaan rabaa inaan u hadlo, xoog uma hadli karo. I love you, waa ina jeclahay kulligiin. Qalitaanaan galay dhuunta, waa la socotiin. Marka waa caafimaad qabaa, waxbana safarkaygu kaasoo ah safar dheer aan kasoo noqdo waa. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anoo isagana gadaal ka hadli doona iyo arrimihii ka dhacay Maraykanka iyo sida Minneapolis loogu soo dhaweeyey, ayaan waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka taagan maxkamadaha Soomaaliya. Special ma aragtay in raggan maxkamadaha fadhiya in lala hadlo, oo maxkamadaha markii ay fadhiyaan cadaaladda ay dhexdhexaad ka noqdaan, xaggana ayna xigsan, xaggana ayna xigsan, laakiin Ilaahay daraaddiis ay ummadda Soomaaliyeed uga dhexeeyaan. Soo ma ogidin? Marka anigu taasaan leeyahay, ninkan wix allaale iyo wuxuu sameeyey ninkan leeyahay Cabdinaasir Maxamed Nuur, in maaragtay dilkiisa la caddeeyo, lagu dhawaaqo, sida degdegtaana maaragtay loo xil saaro weeyaan. Haddii aad xasuusataan wasiirka gaashaandhigga wixii uu sameeyey oo wiilkii u dhashay beesha Hawiye, specialminta beesha Habargidir Cayr, ood ogeydeen Caydiid wixii lagu sameeyey, nin lagala tashaday male, qoortaa lagu soo dhigay, waa lagala baxay, waa la dilay, dadkiisa lama dhihin jinaaso ku tagta, meydka dhaqda, wax sameeya. Marka waxaan leeyahay garsoorka maxkamadda fadhiya waa inaad cadaalad ka noqotaa, wax kasta cadaalad ka noqotaa, sayna dhibaato kuu soo gaarin, saada waxyaalo kale aada ula kulminin. Waa inaad dhexdhexaad ka noqotaa, ummadda Soomaaliyeed ay ku wada siman yihiin. Anigu taas aan leeyahay, waa in maaragtay becarefulna laga ahaadaa waxyaalaha qaarkoodna. Waxaan leeyahay Sanbaloolshe, Soomaaliya waxay u baahan tahay 10 nin, inkastoo ciidamo ay ku jiraan oo aan ognahay. Markaan ciidamada xagga iska dhigno oon bal xildhibaanada gadaal ugu soo noqno baarlamaanka Soomaaliya, anigu waxaan dhihi lahaa 10 nin keliya, ma dheheen inkay 11 nin, 10 nin oo Soomaaliyeed oo xildhibaan xiniyaha uu leeyahay Sanbaloolshe leh. Ilaaha laga cabsadaa, aadamo lagama cabsado.
Ilaahayna wixii xaqa sembri waa garab taagan yahay. 10 nin oo Sanbaloolshe kale ayaa Soomaaliya horta u fiicnaa lahayd. Waxyaalaha ka dhacay iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida uu u samaynahayo organizationka, ma aragtay, uu dadka cadaaladda ugu sheegayo oo runta ugu sheegayo. Inkay madaxweynaha Soomaaliya ma yaqaano laalaab iyo qofkan waa loo qariyaa iyo qofkan, maaragtay, hoosaa loogu dhigaa. Iyo marka waxaan leeyahay, annaka 10 nin oo Sanbaloolshe kale oo hadalka caddaynahayo oo mindida marinayo ayaan horta u baahannahay. Waana ku jiraan Soomaali, waa laga helayaa Soomaali. Dadka cadaaladda, maaragta, u taagnaa ma ayna ka dhammaanin kulligoodba. Marka waxaan leeyahay, maaragtay, arrimahaas oo kaleeto 10 nin oo noocaasaan u baahannahay. Allaha xafido asagana. Waxaan leeyahay, Sanbaloolshe, ummadda Soomaaliyeed waa kula jiraan. Inta wax soo qoraysa intay aanan soo gelin qadroy, markaa soo geshid ka hadal Sanbaloolshe, markaa soo geshid Sanbaloolshe ka hadal. Marka waxaan leeyahay, arrinta Sanbaloolshe waa arrin banaanka iska taalla oona gambasho lahayn. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Taas markii aan ka tago ayaan waxaan rabaa, Soomaalidu markii ay rabaan xiniyaha baktiga waa iska jaraan. Taasaan leeyahay. Markii madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oon ogeyn afartiisii sano oo hore nimanka Soomaaliyeed oo nala dhashay oo cidda Daarood Ismaaciil la leeyahay wixii ay ka sameeyeen, xumaatadii ay abaabuleen, ay Maraykan ka sameeyeen, iyadoonan Hawiye ka warhayn ama Soomaali Maxamedba ayna ka warhaynin, soo dhawayskii asagoona kursigii Villa Soomaaliya waagaas aan ku fadhiisan say uga hortageen, ay u xumeeyeen, ayaa adduun weyne oo dhan ku kacay oo layidhi ninku maba gelin kursigiisiyo xilkii lama wareegino, goormay ka hor imaanayeen? Laakiin maanta waxaan arkay qaylada iyo ummadda Soomaaliyeed oo YouTubiistaha iyo Facebooka ku jira oo ka wada hadlaya cadaaladda, dhibaatada maaragta ka socota Soomaaliya, iyo maanta sida guntiga loogu wada xirtay Xasan Sheekh Maxamuud Dir iyo Daarood Jileec iyo Jareer, sida loo soo dhaweeyey si bilaadanimada. Hoolkii dadkii waa qaadi waayaan ku leeyahay. Si kale waxayna ku sheega ma aqaan. Anu halkaasaan ka fiirsanayey, laakiin mana hadli karin, laakiin waa dhegaysanayey sida loo soo dhaweeyey. CNN ta ayaan ka fiirsanayey, adduunkao dhanaa laga soo daayey janaaladooda oo maaragtay inta waxgaradka oo Soomaaliya hore aan uga hadli jirin oo hadda hore ka hadasha Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, taas ayaan u baahannahay, matalaada noocaas oo kaleeta ayaan Soomaali u baahannahay. Haddii aan Soomaali nahay, waxaan u baahannahay madaxweynaha inaan qabiil loo arag oo loo arko madaxweyne Soomaaliyeed, oo maaragtay qabyaaladda sometimes laga tago, xagga la iska dhigo. Sometimesna qabyaaladdu waa fiican tahay inaa walaalkaa feerka ku dhufato haddii uu jiifo, aa hurdada ka kicisid. Waxyaalo badan ayaa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay, guusha ay gaareen iyo waxyaalaha ka dhacay Maraykan, soo dhaweyska ay soo dhaweeyeen, aad iyo aad baan ugu farxay. Intaas iyo in ka badan ayaan u haynaa haddaan nahay ummadda qurba joogta oo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, ballamada lagaa qaadayna waa la soconnaa. Soomaaliya guul waa gaaraysaa. Soomaaliya Soomaalida iyo haddaan aan cadow badan leenahay, ajinabi badan lacag nagu qaataan, waxyaalo badan oo loo baahnayn Soomaaliya inay horumar ka samayso Soomaaliya. Laakiin khayraadkan Soomaaliya ku jira la rabo tartiib iyo tuuganimo iyo dagaal dhexdooda inta aan ku jirno in khayraadkeenna iyo adduunyadeenna la gurto. Soomaalidu dadka Afrika dega aaday uga aqli badan tahay. Soomaali yeeli mayso. Annagoo cadaalad haysana, annagoo dowlad haysana, annagoo dil jirin, annagoo qarax jirin ayaan khayraadka Soomaaliya ku jira aan la soo bixi karno. Anigu horaan inay ku sheegay Soomaalida, waxaan idhi kan dhalan doona generationka afraad ayaa taajir ah. Marka waa wax la hubo. Madaxweynuhuna taas maanta waa ogol yahay inuu equality Soomaali uu ka shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaali wada simo ya wuu ogol yahay. Marka Haybe, Cornel Haybe, soo qabta, waxaa taagan tahay role wax yar iisoo qor haddaan kusoo qabanayo oo kusoo qabanayo, waa ku jirtaa kulleybe watch. Okay. Marka waxaan leeyahay, marka ummadda Soomaaliyeed wada sinaantaas ayaa loo baahan yahay. Waanu ku faraxsannahay si wanaagsan. Maraykankuna dhiilal badan oo la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykan saxiixyaa dhexmaray xoog u adag, asaga iyo madaxweynaha Maraykanka, Mr maxaa magaciisa, Biden, saas ma og walahi, hadda ma aanan soo qorin, wili confusekay ku jiraan nasisiyada. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin aan leeyahay. Arrintaas horta waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud arrimo ayaa ka dhexeeyey Maraykanka iyo Soomaaliya. Arrimahaas oo waktigeedii lagu jiro ayaa wax dhammaaday waktigii loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii waddanku dib doorasho u galay, waa tuu soo baxay maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waa tuu isku dayey ninkii waalnaa oo waagaa joogay Maraykanka oo Maskaxda aan lahayn in uu ku xirto, arko lacagahan arkayna uu ku bixiyey. Marka arrinta waxaa laga soo qaaday meeshii waagii looga tegey. Okay, hadda maantay way is arkeen madaxweynaha. Marka arrimahaas oo dhan arrimo maaragta aad loogu farxo ayay tahay. Arrimaha ka socda baarlamaanka oo lacagaha lagu bixinayo baarlamaanka Soomaaliyana anigu waa kasoo horjeedaa. Sacdiyo waa qof dumara, qofkaas dumarka waa in loo arkaa inay qof xildhibaanada tahay. In Soomaaliya laisku keenay qabiil qabiil baarlamaanka dhexdiisa, nin kastana qabiil uu kusoo galay. Waxaan ognahay kuwa aanan qabiilkoodu soo dooranin, laakiin xoog iyo al-Shabaabnimo kusoo galay oo Koonfur Galbeeda waxaan ognahay. Marka anigu Sheekh Aadan Madoobe dadkii aad ugu doodayaan ahaa, aqoonna umalihi, ummadda Soomaaliyeed uu ila siman yahay, laakiin cadaaladii dowladdii Shariif Sheekh Axmed uu sameeyey iyo aaminaadii la aaminay ninkaas oona xaaraanta uunan cunin ayaan u garab istaagay. Qofka markuu saas yahay, I don't care qabiilkuu ka dhashay, anigu waa garab istaagaya. Laakiin Aadan Madoobe yuunu isku dayin haddeertaan shiiqu aakhiro dhinacaada aboorka nin ka bi'inaaya male. Xoole adduunna waxba ma taraan, waa la socotaan, laaluush iyo shaxaad waxba ma taraan. Marka Sheekh Aadan Madoobe waxaan leeyahay, raggay isku dayahayay Sacdiye in kursiga laga tuuro, anigu waa la socdaa, si fiicanaan ula socdaa. Ma aanan hadli karin, ma aanan soo geli karin, laakiin dhibaatooyinka Sacdiye loo geysanayo waa la socdaa. Private ahaan by telephone ayaan kula socday oon ku dhegaysanayay. Marka anigu waxaan leeyahay, Aadan Madoobe, waa inaad nadiif ka ahaataa, waa in shaatigaada kuu caddaadaa, waa in shaatigaada waxba ayna kaaga dhegdhegaynin. Marka waxaan ku leeyahay, be careful, waa inaad ka ahaataa. Lacagahan la wado oo baarlamaanka dhexdiisa la rabo in maalin Sacdiye mooshinka looga keeno oo lagu tuuro, positionkaas gabadha ku jirta waxaa la rabaa nin in la geeyo. Horta taas waa inaad ku tashataan. Arrimahaas oo soo cusboonaaday oon ognahay criminalkii ugu weynaa Soomaaliya oo nabad sugidda haystay oo Fahad Yaasiin la dhahayeyna maanta in hadalladiisii la wadwado. Fahad Yaasiin dacwaa ku furan. Soomaalidu waa iska rabsho jeceshahay, ninkii $100 loo duuraa wuxuu rabuu soo qoraa, wuxuu rabuu soo dhigaa. Laakiin waa nin criminal ah, waa nin dhiigyacaba, waa nin sarkaal ah oo ka tirsan dowladda Qatar. Asagoo Soomaaliya ayuu ajnabi sarkaal u yahay. Marka markii hore qalad ahayd in Soomaaliya sirdoon looga dhigo. Marka nin lacag raadinayo oo baahi xun Maraykanka kusoo qaadato, diifkiisu ka daadinayo, aad ogeydeen soo u ekaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweynaha noqonaya ayaa keensaday corruption from Al-Shabaab iyo dowladda Qatar oo lacag xoog lagu bixisay ayaana lagu keenay. Lacagtaas ayuu ka doortay dowladnimadii Soomaaliyeed iyo dowladda Qatar inay nagu tumato wadamada Carbeed oon ognahay wadamo jira inaynan ahayn, oo Soomaalida maanta qurbay wada galeen, waa la wada socdaan waxa ka socda adduun weynaha. Marka anigu waxaan leeyahay waxyaalahaas oo kalena in be careful layska ahaado, waana is arki doonaa tartiib tartiib. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa fiicanahay, ajiibay, aqbalay Ilaahayna. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Inta ii soontay, intii sadaqada ii bixisay, kulligiin halkaan aan ka wada salaamahaya. I love you. Waxaa la yidhi Soomaali nin abaal gale waa la arkay, laakiin nin abaal guda lama arkay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad inii salaamahaya. Arrimaha Soomaaliya maanta ugu muhiimsan waa intaan idin kala hadlay. Haddii laga hortagana intaas Soomaaliya waa isku dhacaysaa, laakiin processka uu wado Xasan Sheekh Maxamuud ayaa process aad iyo aad Soomaaliya horumar ka samayn doona. Markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud cunug dambe Soomaaliyeed inuu soo qaxo ama qurba soo aado raalli kama aha. Waa inuu waddankiisa ka shaqaystaa, lacag inufo ku filanna waa inuu qaataa. Arrimahaasaa lagu tali jiraa. Wadamada khayraadkan iyo waxaana waa lasoo saari doonaa, laakiin waxaan oo dhan waxaa ka horeeya dagaaladii Al-Shabaab. Al-Shabaab waa kala baxeen, qabiilay ka yimaadeen. Midda weli qabiilkaana aad ugu kala bixin waa midda joogta Galgaduud. Ayadana go'aano aad culus ayaa laga qaadan doonaa, iyadoo lagu hadlayn doonin Axmed Qoorqoor, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoo lagu hadlaynaynin dadka inuu Al-Shabaab yahay waa ognahay. Hadalladiisu sense ma samaynayaan, asagii baa istooganaya. Maanta haddii bistoolad loo dhiibo, Qoorqoor asaa isdilaya hadduu dib u dhegaysto hadalladiisa. Maalin wuxuu leeyahay xajiriintan aan la dagaalano, maalin wuxuu leeyahay furaha baabuurtaa looga soo tago, maalin wuxuu leeyahay ciidanka dib u soo noqda. Marka asagiyaa wuxuu yahay nin maaragtay aad u kala hadlaya. Marka waxaan leeyahay thank you very much aan leeyahay, waa idin salaamahayaa. Insha Allah biraan is arki doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you very much aan leeyahay kulligiinba, aad iyo aad aan idin salaamay. I love you, waan jeclahay kulligiinba. Thank you. Programka laakiin hala saaro followga iyo subscribe hala saaro, kala kiciyo intii degatay afartan beri ha lagu kala kiciyo subscribe iyo waxa. Aamina abaay macaanta, aadan kuu salaamay. I love you. Waa mahadsantiin kulligiinaba.